Maaha inaad been isku maaweelisaan. Xasan Sheekh wax uu idiin qodeeyey iyo wax uu idiin hayay ma jirtee, waxaa u baahan tihiin inaad si maskax leh oo miyir leh intaad dib isugu noqotaan.
Maraykanku waxa uu xamaamadiisa ka urursanayaa Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma cadda siyaasadda Maraykanku. Donald Trump waxa uu si deg dega xilkii uga qaaday, islamarkaasna Maraykanka looga wacay safiirkii Muqdisho u fadhiyey. Sanadkan gudihiisa dhammaan Qaramada Midoobay waxay ka guurayaan Muqdisho.
Ninku maanta Muuse xagxaganayaana waa aniga, laakiin waxaan islahaa ninka ugu horreeya dhagxanta kugu tuurtuuraya, dhagaxa ugu horreeya kugu soo tuurayaanu noqonaynin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Maraykanka ah oo Muqdisho xamaamadiisa ka urursanaya. Donald Trump ayaa waxa uu shaqada ka eriyey safiirkii dalka Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya. Taiwan waxa ay digniin u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ku eedeeyeen in uu wado war u kala geynta amaba in uu kala sheekaynayo Taiwan iyo Shiinaha. Somalilandna waxaa la burburinayaa xisbigii ay lahaayeen xubnihii ka tirsanaa ururkii SNM. Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed ayaa madaxa iskula jira. Magaalada Laascaanoodna waxaa qaylo afka furtay, islamarkaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaleeceeyey inuu ka baxay maamul samayntii Laascaanood xildhibaanada ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee dowladda federaalka. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibaya. Maraykanku waxa uu xamaamadiisa ka urursanayaa Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma cadda siyaasadda Maraykanka. Donald Trump waxa uu si deg dega xilkii uga qaaday, islamarkaasna Maraykanka looga wacay safiirkii Muqdisho u fadhiyey. Safiirkii Muqdisho u fadhiyey Donald Trump xilkii buu ka eriyey, safiir kalena kuma bedelin oo ma soo magacaabin. Dalka Maraykanka dalkiisa ayaana looga yeedhay. Sanadkan gudihiisa dhammaan Qaramada Midoobay waxay ka guurayaan Muqdisho. Xafiisyada Qaramada Midoobay ayaa albaabada loo laabayaa hadda toddobaadyadan inagu soo fool leh. Waa hadda toddobaadyadan, labada toddobaad ee inagu soo fool leh ayaa albaabada waxaa loo laabayaa xafiisyada Qaramada Midoobay, xafiiska Qaramada Midoobay. Kooxda C+6 lagu magacaabo amaba beesha caalamka ay Soomaalidu u bixisay ayaa iyaguna guud ahaan ka guuraya Soomaaliya. Kasta oo Soomaaliya markaasi ay ka noqonayso xubin aada u muhiima Qaramada Midoobay isla toddobaadyadan gudahooda, haddana waxaa muuqata beesha caalamka iyo reer galbeedkii in ay ka laalaabanayaan oo xamaamadooda ka urursanayaan Soomaaliya. Tan ilaa iyo hadda lama fahansanaa in markaasi ay saamayn taban keenayso amaba ay saamayn togan keenayso, inkasta oo markaasi lagu macnaynayo inuu dalku ka baxayo chapterkii loo yaqaanay chapter 7-ka ee dalalka markaasi qalalaasaha ka soo kabanaya amaba aan si madax bannaan isu maamuli karin. Haddana Donald Trump waxa uu xilkii ka qaaday safiirkii magaalada Muqdisho u fadhiyey ee dalka Maraykanka. Waxaa dareen kale dhalinaysa Donald Trump ilaa iyo hadda in aanu soo magacaabin dalka Maraykanku, aanu u soo magacaabin safiir Soomaaliya, aanu u soo magacaabin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu u kala sheekaynayo dalalka Taiwan iyo sidoo kale dalka Shiinaha. Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkan gudihiisa waraysi bixiyey telefishinka lagu magacaabo CGTN ee dalka Shiinaha laga leeyahay ee dowladda ayaa waxa uu siiyey waraysi aada u xasaasi ahaa, islamarkaasna ay ku jireen goldaloolooyin badan iyo dhaliilo badan ay ku jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysiga ay ka qaaday wakaaladda wararka amaba telefishinka rasmiga ah ee dalka Shiinuhu wuxuu u ekaa imtixaan siyaasadeed ayuu ekaa. Su'aalo aan xaq loogu lahayn amaba inuu ka jawaabo ama la weydiiyo aanay ku habboonayn ayay weydiiyeen wariyayaasha telefishinka CGTN ee dalka Shiinaha laga leeyahay. Su-aalaha la weydiiyey oo odayga madhiiqa la gelinayey mise waxa weeyaan siyaasadda Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa baadhis ay ku sameynayeen Shiinuhu.
Waxaa la weydiiyey bal hadda siduu u arko Taiwan iyo Shiinaha, siduu u arko amaba inuu isbarbar dhigo Taiwan iyo Shiinaha, Soomaaliya haddii ay markaasi aqoonsan tahay dalka Taiwan dal ahaan ay markaasi u aaminsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud horay buu ka galay dhiiqada, horay buu ka galay su-aashaas iyada ah oo la yidhi sidee u aragtaa Taiwan, sidee baad u aragtaa? Horay buu dhiiqada ka galay, wax aan markaasi u habboonayn ayuu hore ka galay. Waxa uu sheegayba in uu rajaynayo Shiinuhu inuu qabsado dalka Taiwan amaba uu weeraro. Waa arrin xadguduba, moogta. Taiwan haddii ay tahay gobol Shiinaha ka mida, Shiinuhuna uu aaminsan yahay gobol ka mida dalkiisa ay tahay, inuu madaxweyne kale oo dal kale uu yidhaahdo Shiinuhu ha weeraro gobol isaga ka mid a, waxay la mid tahay arrin markaasi Shiinaha laftigiisa faragelin ku ah amaba in aanu wax fikrada qofkaasi ka haysanin siyaasadda dunida. Taiwan ayaa iyadu waxay aada u cambaaraysay oo digniin u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku eedeeyeen in uu u kala warramayo ama war u kala geynayo Shiinaha iyo Taiwan oo uu isku dir dhexdooda uu ka wado. Waa arrin aada markaasi u yaxyaxle weeyaan. Wakiilka Taiwan u fadhiya magaalada Hargeysa ee dhowaan Somaliland ay usoo magacowdeen ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku ekaado siyaasadda dalkiisa, islamarkaasna uu dhibaatooyinka gudaha ka haysta uu wax ka qabto. Xasan Sheekh Maxamuud digniin ayay u direen Taiwanku. Taiwan haddii aada maqashid waa isla Shiinihii uun, isla Shiinihii weeyaan Taiwanku. Haddii ay kaa daba shaqeeyaanna balaaya ku gashay. Xildhibaanadii Waqooyi Bari, xildhibaanadii ka soo jeeday Laascaanood ee dowladda federaalka ah ku matalayay, afkay furteen, waa adkaysan waayeen, waa qayliyeen. Xasan Sheekh Maxamuud bay ku cadho burbureen. Waxa ay sheegeen maaliyad badan iyo lacag badan in ay ka khasaariyeen, uu Xasan Sheekh Maxamuud ka khasaariyey, kaga khasaariyey doorashooyin, uu kaga khasaariyey maamul, wax alla wax haba yaraate eh maamul ah oo uu Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood ka dhisay oo jirana aanay jirin. Uu ku maaweeliyey been iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed, waa sida ay hadalka u dhigeen. Islamarkaasna Xildhibaan Dhookir ninka lagu magacaabo ayaa si toosa waxa uu sheegay, isagoo golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ka hor hadlayey, waxa uu sheegay arrinta laga sameeyey magaalada Laascaanood ee doorashada Firdhiye iyo waxyaalaha la midka ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu keliya uga jeeday in uu caqabado hor dhigo amaba uu ku qaso maamulada Puntland iyo Somaliland. Somalilandna waxaa la burburinayaa xisbigii odayaashii SNM ka tirsanaan jiray, xisbi ay leeyihiin oo la yidhaahdo Kulmiye oo in badan Somaliland soo xukumayey ayaa la burburinayaa. Ma siyaasad baa gashay talow? Siyaasad miyaa gashay mise madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu arkay xisbigaasi inuu halis yahay? Qalalaase aada u weyn baa gudaha xisbigaasi ka taagan. Inkasta oo hadda aanay doorasho gelaynin, haddana waxay u kala jabeen ilaa iyo dhowr garab. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo isagu wasiirkiisii arrimaha gudaha ahaa muddo dheer ayaa madaxa iskula jira. Waxay u eg tahay Cabdiraxmaan Ciro iyo markaas dowladdiisa cusub in ay ka faa'iidaysanayaan oo sidii xisbigii Udub ay markaasi karkaarka weydaarinayaan amaba ay meesha ka saarayaan xisbigii Kulmiye ee muddada dheer Somaliland dhowr iyo toban sana soo xukumayay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.